Inaan idin wada salaamo dhammaan akhyaarta, odayaasha, xildhibaanada sharafta leh, aan ka bilaabo ganacsatada, meediyaha iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaan naga daawanayo oo na wada sugayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maantay farxadda ii tahay inaan kusoo guryo noqdo gurigeygii, xaafadaydii, magaaladaydii Muqdisho oo aan ka maqnaa qiyaastii 3 isbuucaan isleeyahay oo howlo shaqaan ugu maqnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibada igu weheliya safarka oo guddoomiyaha iyo ugu horeeya guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare Saacid iyo guddoomiye Mursal. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii farxad ayay noo tahay inaan soo wada noqono oo halkaan aan guryaheena kusoo noqono. Waxaana usoo noqono waxaa weeye in aan isugu imaano wada tashi dadka Soomaaliyeed ee daneynaya siyaasadda Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan siyaasiyiintii hore iyo siyaasiyiinta cusubba. Wadatashigaasoo ku saabsan in, maxaa la yidhaahdaa, xalka Soomaaliya uu noqdo xal waara. Sidoo kale intaan taas u gudagelin, waxaan rabaa inaan bogaadin iyo hambalyo aan u jeediyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka iyo macaawisleyda Hiiraan, runtii oo waayadan dambe wacdaro weyn ka dhigay gobolkaas. Waxaana leeyahay reer Hiiraan iyo macaawisleydooda, Ilaahay garabkiina ha galo. Aniga iyo asxaabta iyo Soomaaliya o dhanna waa idin garab taagannahay, insha Allah. Rabbigiinana waa idin garab taaganyahay marka hore leeyahay. Haddaan usoo noqdo shirkan aan hadda rabno inaan qayb ka wada noqono oo aan ka qayb galno, runtii waa shir ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Runtii dalkan Soomaalidu waxay tiraahdaa "Xagla geel wax gunta la geliye ka weyn." Dalkan qofna lama carari karo, qofna meel ma geysan karo. Waxaa shalay ka tanaasulay oo ah kursigaas in maanta nin uu la cararo kama yeelayo, hadduu ahay yahay madaxweynihii hore iyo hadduu yahayba madaxweynaha cusub. Nina qabiilna kuma xigsanayno, nina qabiilna kuma raacayno. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dibadda iyo gudahaba in loo istaago dalkan xaaladda uu ku jiro in laga badbaadiyo. Walaalkay, saaxiibkay, madaxweynahayga waxaan leeyahay insha Allah annagoo bad qabna ayaan dalkan ka wada sabata bixin doonaa, adigoo raalli ah, annagoo wada raalli ah. Waxaana loo baahan yahay Soomaali oo heshiis ah inay wada fadhiisato, ay ku heshiiso dastuurkii lagu ciyaaray, ay ku heshiiso doorasho waqtigeeda ku dhacdo, insha Allah, ay ku heshiiso doorasho heshiis lagu yahay. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa saaxiibada caalamka oo runtii xoogga saaray inay ummadda Soomaaliyeed 30kii sano ee u dambeeyey oo dhibka uu hareeyey ee isku hayaan. Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaataysan yihiin, laakiin madaxdooda badanaa ma ay gartaan. Marka ay banaanka joogaan way gartaan dhibka shacabka haysto, laakiin markay kuraasta ku fadhiistaan ma gartaan dhibaatada uu shacabka ku jiro. Waxaan leeyahay gadaal ha loo soo noqdo, ha la wada fadhiisto. Waxaa shalay ka tanaasulay cidna ka yeeli maayo, mana ka aqbalayno dhammaanteen. Shirka soo socdana insha Allah shir loo wada ballansan yahay ayuu yahay, wuxuuna bilaabanayaa saan qiyaasay berri dambo. Waa kolleyta waa laidin soo wargelinayaa. Wixii ka soo baxana waa wax Soomaali dhan ay wada sugayso. Shacabka Soomaaliyeedna dhagaha loo taago, hana loo feejignaado, hana la garab istaago nabadda.
Airportka nagu soo dhaweyso, waktigooda qaaliga a noo hurtay, waa mahadsantihi. Taa kadib haddaanu kasii gudbo, sida aad u muuqat, aad ujeedaan, wafdigayagu waa wafdi ballaaran oo uu oday ka yahay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo annagoo ah laba prime minister. Waxaanu ahaan lahayn hadda ka hor saddex prime minister iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaa sabab macquul ah nooga cududaartay, anna filaynaa hadday u suura gasho inuu naga daba yimaado, Prime Minister Cabdiweli Sheekh Axmed oo sabab cududaar macquul ah nooga haray, ana rajaynayno hadday u suura gasho inuu naga yimaado. Danta aan u nimid waxa weeye dan dhaqanka siyaasadeenna Soomaaliya ku jirta oo ah sanadka ugu dambayso electionku markuu yimaado waxaa yimaada khilaafaad la xiriira electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Waxaanu u nimid oo muhiimadayada ugu horeysaa ay tahay arrintaa iyada ah inaan fikradeenna ka dhiibano, sidoo kale sidii loogu midoobi lahaa dagaalka khawaarijta oo guul deg deg ah oo Soomaaliyeed looga gaari lahaa. Arrinta hore oo ah electionka iyo dimuqraadiyiinta dalka oo muhima, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wax dalka iyo dadka anfaca inaanu gaarno. Waana fududaynaynaa waxaan cidna jawfal ku ahayne si guud dadkoo dhan dan uga ah inaanu Ku dhammaynaan rajaynaynaa, waana u hagar bixi doonaa inta aqoontayada iyo garashadayaduba ay tahay. Halkaas ayaan kaga baxahayaa. Dantaan u nimid iyo intaanu nahayn iyo sidii ahaydba waa sidaas. Waa mahadsantihiin soo dhoweynta badan ood noo samayseen mar labaad, waana ka baxay, intaas iga egto.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta. Marka labaad, imaashaha annaga wuxuu la xiriiraa la tashi sidii loo heli lahaa fikir midaysan oo looga hortegi karo khawaarijta maalinba maalinta ka dambaysa issoo ballaarinaysa. Qodobka labaad, in la helo, in xal loo helo, yacni wadatashi in la helo loogu raadinayo xal in loo helo khilaafaadka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda, sidii loo heli lahaa shacab iyo dowlad midaysan oo dalkooda difaacan kara, aadi kara doorasho heshiis lagu yahay. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya, waa mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa Ra'iisul Saacid inuu sii dhamaystiro.